Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan aan idiin hayno waxay ku saabsan tahay buugga Terrorism: How Can the West Win, ama Argagixiso: Sidee Reer Galbeedka Uga Guulaysan Karaan, oo u qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Buuggan waxaa ka muuqata sida Netanyahu uu u jahwareeriyey reer galbeedka, islamarkaana si lagu tilmaamay been abuur oo ugu farfiiqay reer galbeedka xaalado been abuur iyo jahwareer ah. Haddaba macluumaad buuggan ku aadan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriya ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaan u gudagelin waxyaabaha kala duwan ee buuggan uu ka hadlayo, waxaad inooga warantaa sida qoraalka buuggan uu ku yimid iyo xiriirka buuggan uu la leeyahay xaaladaha maanta ka taagan dunida.
Buuggan oo cinwaankiisa lagu sheegay Argagixiso iyo Sidee Reer Galbeedka ku Guuleysan Karaan, waxa weeye buug ay ka qayb qaateen qoraayaal fara badan. Waxaa tafitiro ka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la og yahay inuu yahay nin xag jir ah, aragtida uu ka qaba argagixisada iyo wax allaale iyo waxa uu jeediyey 40 sano ka hor, waxaad moodaa inuu meel mariyey oo ay la rogmatay, reer galbeedkiina inuu hoog iyo ba u horseeday iyo inay hoos ceyrsadaan. Waxaana muuqata sida warbaahinta Israa'iil ay hadda sida ballaaran wax u qoreyso in uu keenay fashilaadii xagga siyaasadda, xagga diblomaasiyadda, xagga militariga ee Israa'iil, kadib markii Netanyahu uu meel mariyey aragtidiisa fog ee nacaybka dadka Falastiiniyiinta ah iyo dadka Muslimiinta ah. Waxa uu kasoo jeedaa qoys, aabihii wuxuu ahaa nin caan ah oo asna aad uga soo horjeeday dadka Falastiiniyiinta ah, oo sahyuuniyadda uu ka mid ahaa dadkii u halgamayey. Wiil walaalkiisa ayaa ciidamada ka tirsanaan jiray oo waxa uu ku dhintay magaalada Kampala kadib markii diyaarad Israa'iil ay leedahay la afduubay, ay damceen inay xoog kusoo furtaan. Isagaa hogaaminaya ciidankii weerarkaasi qaaday. Waxa uu qabaa xiqdi iyo nacayb aad u fog. Dadka Falastiiniyiintana waxa uu haystaa in dhulka ayna ayaga lahayn ee asaga uu xaq u leeyahay. Asalkiisu waxa uu kasoo jeedaa wadamadii bariga, gaar ahaan wadanka Ruushka. Magacan wuu bedeshay, magac kale oo wuxuu leeyahay magacyada bariga ah, waxaana uu ku koray waxna ku bartay dalka Maraykanka. Buuggan marka uu tafatiraha ka yahay waxa weeye waa markii siyaasadda uu bilaabayey oo iska dhigayey dadka mufakiriinta ah ee talada siinaya wadamada reer galbeedka. Waxaana muuqata buuggan sababahan usoo qaadana waxaa ka mid ah toddobaadkan waxaa bilowday in aad loogu kacsan yahay Netanyahu iyo siyaasaddiisa.
Waa gartay. Marka inta hadda uga gudubno buuggan, horta muxuu ka hadlayaa? Inooga bilow.
Buuggan uu ku sheegay argagixisada iyo sida reer galbeedka ay ku guuleysan karaan ayaa waxaa tafatiray, qeyb uu leeyahayna ay ku jirtaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna isu keenay qoraaya fara badan iyo aqoon-yahano fara badan iyo dadka siyaasadda lafagura iyo hogaamiyaal hore xagga siyaasadda ah iyo khabiiro arrimaha argagixisada ah. Buuggan waxaa la qoray 1986-dii, wuxuuna si qoto dheer oga hadlayaa afkaarta, xirfadda, waxa uu ku tilmaamaya argagixisada ay isticmaalaan marka ay timaado Maraykanka gudihiisa iyo markay timaado caalamka. Buuggan waxa uu soo jeedinayay dareenka kusoo jeedinayay waxa uu ku sheego argagixisada ay dowladaha taageeraan. Markaasuu maldahayay in wadanka Iiraan ay taageerto ururada iska caabinta wada. Waxaa muuqata in door siyaasadeed Iyo afkaar diimeed uu la dirirsanaa Netanyahu. Waxaadna moodaa in ay noqotay istraatiijiyad looga hortago wixii lagu tilmaamayey argagixisada. Siyaasadaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid a inaan wax tanaasul loo sameynin argagixisada. Waxa ay ku tilmaameen in reer galbeedku ay awoodooda isku dabaridaan, dhaqaalaha xaggiisa ay kala diriraan waxa uu ku tilmaamay argagixisada, in lagu soo rogo cunaqabatayn siyaasadeed oo ka dhana dowladaha garabka siiya waxa uu ku tilmaamay argagixisada uu markaas ka waday Falastiiniyiinta iyo PLO, iyo in tallaabo military laga qaado haddii xataa ay muhiim noqoto.
Waa gartay. Marka maxay yihiin mawduucyada iyo doodaha ugu muhiimsan buugga?
Qeexidda iyo dabeecadda argagixisada ayaa lagu tilmaamay ama uu ku qeexay Netanyahu argagixisada inay tahay mid akhlaaq ahaan iyo siyaasad ahaan erey ah, erey siyaasad iyo akhlaaq ahaan ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in si olakac ah loo beegsado dad aan waxba galabsan iyadoo la rabo in hadaf siyaasadeed la gaaro ayuu ku tilmaamay inay tahay argagixiso. Midda ay dowladuhu taryeelaan taageeraanna waxa uu ka qoray dhowr qoraal. Dhowr qoraal ayaa laga qoray oo cinwaankan argagixisada la xiriira. Inkasta oo aanan faahfaahin badan laga bixin, haddana dowlado badan xilligaasi jiray ayaa waxa uu ku tilmaamay argagixisada isticmaali jiray oo kaashan jiray xoogag aan dalkooda joogin. Diinta Islaamka iyo dadka aaminsan ayuu waxa uu ku sheegay in ay argagixisan yihiin. Buuggani, buuggan oo doodiisa nuxurka ay tahay afkaarta Islaamka in ay keenayso dhibaatooyin siyaasadeed ama rabshado siyaasadeed, akhlaaq ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan in looga jawaabo ayuu soo jeediyey buuggan, isagoo ku doodaya wadamada reer galbeedka waxa waajib ah in ay ku jawaabaan si kastoo suuragal ah oo ay istiraatiijiyadooda isku dubaritaan, ayagoo isku daraya akhlaaqiyaadkooda inuu cad yahay in cadaadis siyaasadeed la saaro, in cunaqabatayn dhaqaale la saaro, in tallaabo military laga qaado oo xoog leh waxa uu ku sheegay argagixisada. Door ayuu xataa wuxuu siiyey warbaahinta uu yiri waa inaynan argagixisada wararkeeda sheegin oo aynan siinin meeqaam iyo mowqif ay ka hadli karaan.
Waa gartay. Marka yaa ka caawiyey qoraalka buugga iyo ilaa intee ayaase la aamini karaa waxyaabaha ku qoran?
Buuggan ayaa waxa uu soo ururiyey markhaati kac iyo dadka buuggan ka qayb qaatay oo qoraalada ku biiriyey ayaa shakhsiyaad kala duwan ah, kuwa siyaasadeed, kuwa aqoon-yahana, kuwa suxufiyiina iyo kuwa ayaga laftirkooda maamulka ku jiray. Waxaana buuggani uu noqonayaa mid ay siyaasadda lagula dhaqmayo waxa uu ku tilmaamay argagixisada laga ambaqaaday. Culays weynna waxaa la siinayey qaabka siyaasadeed ee looga hortegayo waxa uu ku tilmaamay argagixisada, iyo codad kala duwan ayuu kaashaday. Akhristahana waxyaabo badan ayuu ka ogaanayaa oo uu ka fahmayaa argagixisada sidii loo arkayey bartamihii 1980-meeyadii, hadda inkastoo wax badan ay isbedeleen.
Waa gartay. Marka waa maxay doorka Netanyahu? Sideese aragtidiisu uga dhex muuqataa buugga?
Netanyahu buuggan isagaa tafatiro ka ah. Sidoo kale buugga qeyb ayuu ku leeyahay oo qoraalkiisa ayaa ka mid ah. Qoraalka buuggan cinwaanka looga dhigay isagaa iskale. Wuxuuna ku doodayaa in si xoog leh ay wadamada reer galbeedka istiraatiijiyad mideysan u qaataan oo ayn marnaba ogolaanin argagixiso iyo dadka iyo dowladaha argagixisada taageera. Waxa uu sarbeebayey waddanka Iiraan, wuxuuna isticmaalaya ereyo aada u culus iyo in ay awoodooda isku dabaritaan oo ay tallaabo fiican qaataan. Waxaad moodaa in looga daydo waxaasi oo ay miro dhal noqon waayeen. Waxaana Netanyahu mar dambe waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhowr gooro hore. Siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga si cad ayay uga muuqataa sida u dhaqmayo. Wixii uu sheegi jiray ayuu meel mariyey. Dadka lafagura arrimaha caalamkana waxay arkayaan in wixii uu sheegi jiray oo dhan Uu ku dhaqmay argagixisada waxa uu leeyahay ma aha dembi oo keliya, waxa weeye afkaar ahaan mid guracan, isagoo sarbeebaya inuu Islaamku ku tilmaamayo waxaasi iyo in jiritaanka Israa'iil ay khatar ku tahay.
Waa gartay. Marka maxaa la oran karaa buuggu wuxuu ku wanaagsan yahay ama la dhihi karaa uu ku xoogan yahay?
Qoto dheer oo istraatiijiyadeed oo muddo dheer uu ka shaqeynayay Netanyahu iyo raggani alaahdiisa uu soo ururiya oo ku urkacsaday ayaa waxa uu leeyahay argagixisadu maaha dembi, waxa weeye afkaar siyaasadeed iyo mid caqiido iyo mid dowladeed. Oo waxa uu leeyahay waxaa muuqata buu leeyahay in falal wax ku oola laga qaado oo aanan la iska indha tirin. Dadka qoraalkanadan kale ku biiriyana waxay iyagana soo jeedinayaan siyaasado la xiriira sidii loola tacaamuli lahaa, cunaqabatayn loo saari lahaa xagga dhaqaalaha. Waa aragnay siyaasaddaasi ilaa iyo laga soo bilaabo sideetameeyadii in wadanka Iiraan cunaqabatayn lagu hayay, in siyaasad ahaan la isku dayay in Iiraan la go'doomiyo iyo in tallaabo military la qaado. Waxaasoo dhan ayaa lasoo jeediyey. Midda kale, buuggani waxa uu qaadanayaa mowqif ah in argagixisada ay khatar ku tahay ilbaxnimada reer galbeedka, ayna tahay reer galbeedka in uu awooddiisa isu geeyo oo uu yeesho akhlaaqiyaad iyo siyaasad isku dubaridan oo uu khatartan oga hortago. Taariikh ahaan marka la fiiriyana, 1980-meedii argagixisada looma fahamsanayn sida ay hadda tahay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ayaa waxaa soo baxay ereya ah wadamo taageera argagixisada, dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxaasoo dhan waxa ay salka ku hayaan siyaasadihii uu dabada ka riixayay Netanyahu iyo raggii uu aqoon-yahanada ku sheegay oo la shaqeynayay. Sidoo kale wuxuu isku daray oo ku gabaday aqoon-yahano. Waxaadna moodaa in lafagurka uu sameeyey isagoo dad aqoon-yahano ah ku dhexgelinaya ayaa afkaarta uu soo jeediyey ay tahay mid lagu riixayay in siyaasada la sameeyo. Siyaasadihii la sameeyeyna wax miro dhal ma noqon. Cid allaalihii ciddii taageertay oo meel marisana waxaad moodaa inay ku fashilantay kuna dhaqaalo beeshay.
Waa gartay. Dhinaca kalena, maxay yihiin waxyaabaha buugga ku liito ama lagu dhaliili karo?
Buuggan waxa weeye buug dhinac u janjeero weeye. Aragtida uu qorayo isagoo magaca reer galbeedka ku gabanaya ayaa waxay tahay aragti xag jirnimo ah oo fog oo lagu gabanayo ilaalinta dimuqraadiyadda, in laga hortago dowladaha argagixisada taageera. Afkaartana markii aad si weyn u fiiriso waxaad arkaysaa inay tahay afkaar dan laga leeyahay. Wuxuuna u qaabeynayey caqiidada Islaamka inay tahay dhibaatada, gaar ahaan arrimaha la xiriira in dowladda ay qasbayso cid walba. Waxaana uu sheegay xataa haddii militarigu uu damco xataa inuu tallaabo qaado, waxay noqonaysaa mid caqiidada aan ka hor imaan karin. Wuxuuna sheegay salka iyo baarka dhibaatadana in ay tahay faallada uu qoray oo buuggan in uu si weyn uga hadlayo oo arrimaha argagixisada, isagoo aanan ka hadlin sababaha keenaya argagixisada oo ay ka mid tahay saboolnimada, qoqobka, gumaysiga, xadgudubka siyaasadeed. Taa beddelkeedii waxuu xoogga saarayaa afkaar iyo in la taageero sidii loo burburin lahaa afkaarta uu ku tilmaamaya argagixisada. Waxaana loo arkay inuu buuggaasi waxaas oo dhan ku nugul yahay, gaar ahaanna marka la fiiriyo isha casriga marka lagu fiiriyo oo ah dood aadan haynin dhinaca kale waxa ay ka yiraahdeen iyo waxa ku saabsan inay tahay mid dhinac keliya u janjeerta. Tan kale, reer galbeedka waa ku orkacsanaya. Ninkan waa nin markiisi hore bariga ka yimid, wadamadii Itixaadka Sovietiga asalkiisa uu kasoo jeedo. Reer galbeedka uu ku orkacsanayana waxa weeye waxaad moodaa in uu marsiisanayo afkaar uu asaga wato. Markii lafagurid xoogle lagu sameeyena, buuggan waxaa la qoray 1986-dii. Waxaa tusaalayaasha uu bixinayo iyo waktiga uu ka hadlayo iyo waktiga hadda la jooga aad ayuu u kala bedelan yahay.
Waxaadna moodaa in uunan ra'yi ka haysan ereyga argagixiso maanta waxa uu macnihiisu yahay, oo ilaha qaar ay ku tilmaamayaan Israa'iil iyo dowladdeeda inay tahay dowlad argagixisa, sababtoo ah in wax la yeelo dadka rayidka ah ee loogu dawgalo dad aan waxba galabsan in la baabi'iyo. Midda kale, warbaahinta iyo afkaarta uu gudbinayay ninkan iyo doodaha uu gudbinayay ayuu door weyn wuxuu siiyey warbaahinta si loo sumcad xumeeyo, maxaan ku idhahdaa, dadka uu ku tilmaamaya argagixisada. Waanu ognahay afkaartii ka dhalatay Islaam nacayb wadamada Yurub iyo afkaar kale oo la xiriirta in baraha bulshada iyo meediyaha iyo warbaahinta ay si weyn oga hadasho arrimaha Islaamka oo aan sax ahayn. Waxaa kale uunan dhaliyey in baraha bulshada laftirkeeda ay isticmaalaan ururo kale oo kasoo horjeeda afkaartiisa. Marka waxaa muuqata buuggani in uu ku kooban yahay oo keliya afkaarta Netanyahu iyo ra'yigii uu rabay iyo dadkii uu rabay, asagoo aan sababeen fiican bixin. Tan kale, waxa uu aaminsan yahay afkaartiisa oo keliya inay sax tahay, waxa uu asaga ka qabo adduunka muslimka inay sax yihiin, inay reer galbeedka ayna aragti fiican ka haysan, ciddii ka hor timaadana ay tahay cid shar ah. Waxaana xadidan siyaasadaha la rabo in wax lagu qabto. Midda kale, marnaba iskuma dayin in wadaxaajood wax lagu raadiyo iyo in arrimahan miiska laga wada fadhiisto. Waxaad moodaa nin dhinac u janjeera inuu ahaa, siyaasadda uu dabada ka riixayena ugu dambeyntii asaga god ku riday.
Waa gartay. Marka sidee loo arkay buugga, maxaase saameyn ah oo u yeeshay?
Aragtidan uu qoray David Charters nin la yiraahdo oo buuggan dib u eegis ku sameeyey ayaa tilmaamaya buuggani in uu fahamka uu ka bixinayo argagixisada iyo istiraatiijiyada reer galbeedka inuu khiyaaraad badan usoo jeedinayo. Marka taariikh ahaan la fiiriyana, buuggani waxa uu ahaa mid siyaasad ka doodaya iyo qaabka looga hortegi karo waxa uu argagixisada ku sheegayo. Waxaana muuqata in Netanyahu laftirkiisa uu qoray maqaalka ugu dambeeya oo ah sida reer galbeedka ay ku guuleysan karaan, oo maqaalkaasina ay muuqato inay wax badan kasoo noqdeen falsafadiisa iyo qaabkii uu ahaa. Dadka akhristayaashana waxaad moodaa inay u arkayaan buuggani inuu ahaa buug siyaasad dabada looga riixayo. Dadka aqoon-yahanadana aad ayay u cambaareeyaan, digniinna waxay ka bixinayaan qaabka uu Netanyahu hadalka u dhigayo oo uu argagixisada iyo Islaamka isugu xirayo in ay tahay afkaar xagjir ah oo sahlaysa arrin siyaasadeed oo aad u miriqsan, gaar ahaan marka ay timaado dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, haddii buugga aad akhrisay, maxay tahay qiimeyntaada?
Buuggan cinwaankiisa uu yahay sidee reer galbeedka ay ku guuleysan karaan argagixisada uga guuleysan karaan, waxaa tafatiray oo cinwaankan laftirkiisa maqaalkiisa uu ku jiray Netanyahu. Waxaadna moodaa dadka wax akhriya inay u arkayaan inuu yahay nin xagjir ah, watana istiraatiijiyad abaabulan oo uu uga soo horjeedo waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Waxaana muuqata in wadamada reer galbeedka uu khabiir isaga dhigayey, iyada oo aanan adduunka argagixiso ka jirin. 80-meeyadii argagixiso waxa la dhahaa ma jiri jirin, iyo ereygaasi hal abuurkeeda iyo ereyga ninka soo alifo waa asaga. Haddana waxaad moodaa wixii ka dambeeyey dagaaladii la galay oo reer galbeedka afkaartii ay qaateen iyo wixii dhacay marka la isku xoorxooriyo, Netanyahu in uu god weyn ku riday ilbaxnimadii reer galbeedka. Haddana waxaad moodaa in uu mustaqbalka Israa'iil uu khatar geliyey, buuggiisana uu markhaati cad ku yahay in uu yahay aabbaha iyo hooyada dhibaatada dadka Falastiiniyiinta gaartay iyo adduunka muslimka. Haddana waxaad moodaa waddanka Iiraan oo uu qorsheynayo oo ku tilmaamayay inuu yahay waddan argagixisada garab siiya, argagixisada taageera, in dagaalkii 12-ka maalmood ahaa lagu ogaaday in uu fashilmay oo uu xabajoojin dalbaday. Haddana waxaa muuqata in boocbooc laisugu tukubayo, in ururadii ay Iiraan taageeraysa ay weli awood leeyihiin, ama ha noqoto Yeman ha noqoto, ama ha noqoto Ciraaq kuwa jooga ha noqoto, ama ha noqoto Suuriya, Suuriya dhihine, Lubnaan ha noqoto, ama Falastiiniyiinta ha noqoto. Waxaana muuqata in afkaartan xag jirka ah ee sideetamaadkii uu riixayay iyo fikirkii uu rabay iyo sidii wax u rabay inay reer galbeedka ku raaceen, haddana kulligood isla fashilan yihiin, meel laga noqdana aan la joogin. Waxaana muuqata in wax walba uu xusay oo dhan, ama cunaqabatayn dhaqaale ha noqoto ama military arxandarraa ha noqoto, wax walba waa la sameeyey. Waxaana muuqata in hadda shirqoolkii uu ugu talagalay dad badan in lagu laayo in hadda uu ku fashilmay, asagana haddeertaan lagu haysto dembiye dagaal iyo xasuuq uu ku geystay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana buuggan uu ka mid yahay bugaagta ay muujinaya in lacagta iyo saameynta ay marmarka qaarkood aqoonta diblomaasiyadda iyo baaritaanka ay maran habaabin karto. Ninkan fikradihiisa ay guracan yihiin oo fog yihiin oo hadda adduunka oo dhan tuka cambaarlaha ka ah, mar ayaa waxaad moodaa buuggan isagoon awoodna lahayn, ra-iisul wasaare ahayn, wixii uu qorayay hadda markii uu meel mariyey inay fashil weyn keentay.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Xalqadda toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan internetkaanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.